Hadda waxaanu sii sagootinaynaa fanaankeenni weynaa Cabdiraxmaan Xanxanteeye oo xalay adarkaseen wacdarihii uu ka dhigay Jarmalka.
Maasha Allah.
Wuxuuna xasuusiyey xafladdii 17-kii Nuur Daalacay iyo Nucadegan Axmed Seki iyo ayuuna xasuusiyey.
Maasha Allah.
Reer Jermani xalay siday tahay baad uga keentay. Ka waran xalay Jarmal maxaad ku aragtay?
Maasha Allah. Maniyahow, horta Jarmalka, Mustafa, aad baa lani yarxantaa, laakiin xalay niyo goboni baa samayseen. Waa samaydheen. Marka anna markaan noqdo waxaan leeyahay, war Jarmalku kii hore maaha.
Soo maaha.
Wuu isbedelay. Fanaaniin ka baqina.
Xantii la naxaman jiray.
Xantii waad bedesheen.
Soo maaha.
Waxa weeyaan dad waxaa yimid qalbi fiican, wanaagsan, shidan, dhalinyar ah, habliyo wiilal leh. Aad iyo aad baa loo faraxsanaa. Annaga laftaygii baad mataqaanaa na qanciseen sidaa soo dhoweynta, farxadda, wanaagga, ixtiraamka. Maasha Allah, Allah ini karaamay, aad baad noo karaamayseen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adigana Mustafe, adiga tiimkaagii kula shaqaynayey. Rag hawlkarada haydeen, wax aad qurux badan baad samayseen, maasha Allah. Shacab weynihiinii iyo dadkii nagu xidhnaa iyo dadkii sharafta lahaa, karaamada lahaa, meeshii midday madaxdu ka mid ahaayeen, jaaliyadu ka mid ahaayeen, iyagana aad iyo aad baan u hambalinaya dhammaantood. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Germany, noolaada insha Allah, waynu isku soo noqnoqonanaa in badan.
Maasha Allah, iyo waanu kusii ducaynaynaa.
Thank you, Thank you.
Alxamdulilah.
Thank you.
Mar.